Fiid wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan halkan waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo xaqiijisay in laga dilay horjoogo kooxda uu ahaa iyo faahfaahin kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya. Magaca sarkaalkan kooxda Al-Shabaab la dilay ayaan rabaa daawada in halkan kugula wadaago iyo halka sida gaarka ee duqeynta uga dhacday. Sidoo kale shil waa markaasi shil diyaaradeed ayaa ka dhacay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Rikaab diyaaraddaasi saarnaa oo ay markaasi diyaaradda soo dhacday yaa wax ku noqday, ciddii wax ku noqota ayaan rabaa daawada in halkan kugula wadaago. Sidoo kale waxaad halkan ku daawan doontaa faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka socda duleedka Jamaame ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, ciidamada kuwa Al-Shabaab iyo kuwa dowladda oo halkaasi isku fara saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinaya ayaad ku daawan doontaan warkeena haween. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media, waa Macaash Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray Jamaame. Ciidamada dowladda ayaana markaasi soo saareen faahfaahin kala duwan oo ku aadan dagaalkaasi iyo weliba sidoo kale khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale waa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaana ka socda duleedka degmada Jamaame ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa ka qarxay kadib markii ciidamada Jubbaland ay qaadeen waa markaasi ay ku qaadeen duulaan xoogan oo ay markaasi ka dhannaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararkan helayna ayaa sheegaya in khasaaraha xoogan oo uu markaasi labada dhinacba uu markaasi uu gaaray. Si kastaba, weli waxa ay markaasi faahfaahina kama aysan bixin dowladda. Sidoo kale waxaa jira duqeymo markaasi la sheegay in laisku kaashanayay ciidamada kumaandoska Danab iyo weliba sidoo kale Mareykanka ay qeyb ka qaadanayeen dagaalka socda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalintii u dambeeyey ay waday diyaargarow ku aadan ciidamada lagu beegsanayo saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee gobolada Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka degmada Jamaame, halkaas oo kooxdu ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku abaabulayeen weeraro qorsheysan oo ay ku doonayaan ay ku qaadayeen ciidamada daraawiishta Beerjeex ee Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe halkaasi waxa ay ka wadeen dagaal xoogan oo ay ku doonayeen in meelo badan oo ay markaa kula wareegaan, balse ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaana u dhakaday oo halkaasi markaasi hagaraha iyo weliba sidoo kale dabanida ay maleegayeen ayayna ka hortageen kooxda. Ciidamada daraawiishta ayaana markaasi cashar lama iloobaan ah marka ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dagaal xoogan kasoo abaabuleen. Dhowaan ayay ahayd markii howlgal markaasi ballaaran ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose lagu laayay ku dhowaad 30 xubnood oo ka mid ahaa xubnaha kooxda Al-Shabaab oo firxadka ka ah deegaanka Gudha ee gobolkaasi. Dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday in ay howlgalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinaya amniga laguna markaasi ciribtiraya horjoogyaasha kooxda Al-Shabaab si looga hortago in marar kale ay weerar ay ku fuliyaan halkaasi. Dagaalka Gudhaa waa markaasi dagaalkii uu Gudhaa ayaa noqday mid ka mid ahaa kuwii ugu markaasi khatarta badnaa oo ay markaasi kala kulmeen xubnaha kooxda Al-Shabaab, maadaama lagu laayay maleeshiyaad badan oo lagu markaasi dhaawacay, kuwo kalena iyagoo farxad ah markaasi gacantu ay ku dhigeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Weli halkaasi waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo caawa ilaa iyo galabtan soo socdayba uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Al-Shabaab oo halkaasi lagu laayay kumanaan Al-Shabaab ah. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa xaqiijisay in laga dilay horjoogo sare ee kooxda ka tirsanaa, kaas oo ay dowladda Soomaaliya ay shalay ama xalay soo saartay qoraal hay-adda NISA in ay dileen horjoogo sare, inkastoo faahfaahin dheeraada aysan ka bixin. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa xaqiijisay in laga dilay horjoogo sare ee dhanka jub markaasi dhanka ay kooxda Al-Shabaab looga dilay. Ururka Al-Shabaab ayaana fiidnimadii Isniinta xaqiijiyey geerida mid ka mid ahaa saraakiishooda ugu sareeyey, kaas oo ku dhinteen duqeyn dhanka cirka ah ay fuliyeen Diyaaradaha ay duulimaadka aan lahayn ee ay Maraykanku ay leeyihiin. Arrintan ayaa ka dhigan tahay dharbaaxyo, waa markaasi dharbaaxadii saddexaad oo muddo markaasi 2 toddobaad gudaheeda ay ku dhacdo hogaamiye sare kooxda, kadib markii ay xasuuq ay ku hayeen shacbiga Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay garabka markaasi garabka warbaahinta ee kooxda ayaana lagu sheegay in mas-uulkan la qaarijiyey uu yahay Sheekh Maxamed Abu Cusmaan, oo ahaa madaxii markaasi waa markaasi madaxa guddiga gurmadka abaaraha ee kooxda Al-Shabaab, ayaana sheegay in markaasi in Cusmaan lagu beegsaday agagaarka degmada, waa markaasi degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, oo markaasi fariisamaha ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahaayeen. Inkastoo taliska Mareykanka uusan shaacinin, haddana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa qoraal yar oo kooban ay sheegtay in howlgal qorsheysnaa oo ay ku fuliyeen aagga degmada Saakow ayna markaasi ku sheegeen in ay saaxiibada caalamiga ee kaashanaya ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe waxa ay markaasi ay la kulmayeen dagaal toos oo ay la galayaan ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana markaasi ay sheegatay in laga dilay sarkaalkan, taas oo ay markaasi micneynayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo maalmihii dambe ee dowladdu si weyn ay u adeegsanaysa ayaa qeyb ka qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana maalmihii u dambeeyey Jubbaland ay ka naqatay meel ay si weyn uga dagaalamaan ciidamada Daraawiishta iyo weliba sidoo kale kuwa Jubbaland. Arrintan ayaana naqatay mid si weyn ay markaasi uga farxeen dowladda Soomaaliya, kadib markii saraakiil ay sarsare ee kooxdu ay halkaasi ay ku laayeen. Waa weliba 2 toddobaad gudahood ayayna saddex sarkaal oo culus oo kooxdu markaasi lagu dilay. Dhanka kalena, ugu dambeyntiina, shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Diyaarad sideed 55 ruux ah ayaa ka degatay gudaha garoonka kadib markii iyadoo halkaasi ay ka duushay oo ay dhulka ay soo dhacday. Inkastoo diyaaradaasi aysan jirin khasaaro badan oo halkaasi ka dhashay, haddana waxaa markaasi jira burbur xoogan oo diyaaradda soo gaaray. Waxaa goordhow garoonka, waa markaasi garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, shil ay ku gashay diyaarad ay lahayd shirkadda Star Sky. Diyaaraddan ayaana ka mid ahayd kuwa gobolada dalka u duula, waxaana markaasi wararku aan helayno ay sheegayaan in markii ay ka kacday garoonka Muqdisho ay markiiba ay dhacday badda gudaheeda, ayayna markaasi waa badda aageed ayaynu ku dhacday. Wararka hordhaca ayaana sheegaya in shilkan uu ahaa mid farsamo markaasi ku timaada, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijinin. Diyaaraddan ayaana markaasi kusii jeeday magaalooyinka Gurceel iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo, ayaana waxaa saarnaa 55 ruux oo rikaab ah iyo weliba sidoo kale shaqaalihii diyaaradda. Wararkan ayaan helaynaa ayaa sheegaya in aysan jirin cid wax markaasi ku noqotay shilkan, iyadoona dhammaan rikaabkii saarnaa ay diyaaradda la badbaadiyey. Mas-uuliyiinta shirkadan ayaana xaqiijiyeen in rikaabka iyo weliba sidoo kale shaqaalihii diyaaradda saarnaa ay yihiin kuwa badqaba oo aan markaasi wax dhibaataa soo gaarin. Maamulka garoonka, hay-adda amniga iyo weliba sidoo kale ayaa haatan bilaabeen baaritaano ku aadan waxa ay markaasi diyaaraddan sababay in ay dhulka soo dhacdo. Diyaaraddan ayaana markaasi shaqaalaheeda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ay iyagu sheegeen in dadku uu diyaaraddaa saarnaa aysan markaasi khasaare xoog leh aysan soo gaarin, marka laga reebo diyaaradda oo burbur xoogan soo gaaray, iyadoona baaritaano kala duwan hay-adaha amniga iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ay wadaan waxyaabihii dhaliyey ee diyaaraddaasi in ay soo dhacdo iyadoo aan markaasi hawada gelin. Daawaday, haddii aad dalkan nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga dhawaangalka ah aad soo subscribe garaysid, muuqaalkana la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.